أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfareen, xumada iska reebeen. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey dhammaanteenba waxaan isku sheegayno, kan sheegaya iyo cidda loo sheegaya, Ilahay naga dhigo kuwa ku intifaaca oo ku intifaaca oo ku camal fala, Allah naga dhigo. Waxaa noo socotay xalaqad aan kaga hadlaynay akhlaaqda wanaagsan aan soo dhamaynay. Waxaan bilownay akhlaaqda dadka looga digayo oo akhlaaqda xun ah, akhlaaq sayi, alakhlaaqu sayi'a, akhlaaqda xun. Maxaa yeele qofka markii wanaagga loo sheego waxaa wanaagsan waxyaabaha xunna in loo sheego si ugu fogaado oo loogu digo. Waxyaabaha akhlaaqda xun ah waxaa ka mid ah akhlaaqda aarsashada, alintiqaam. Aarsashada ma aha sifatu lambiya, ma aha meel lagu ammaanay qof inuu wax kugu sameeyey inaad ka aarsato ma jirto. Waa bannaan tahay way yidhaahaan culamadu, waxay yidhahan xataa xukunkeeda markay ka hadlayaan waajib ma aha aarsasha qofka ku xumeeyey inaad ka aarsatid, waajib ma aha inaad ka aarsatid, sunno ma aha inaad ka aarsatid, bal waxay soo gelaysaa mubaax, waa bannaan tahay kaliya waay. Walidalika Ilahi subxana wa tacala aayadda uu ku baneeyey aarsashiga, markaad fiirisid qofka lagu xadgudbo inuu aarsado, mar kasta taqwada Ilahay ayaa lala xiriiriyaa. Sababtana maxay tahay? Maxaa yeelay qofka wax la yeelo markuu rabo inuu aarsado, markuu qofka wax la yeelo wuu caroodaa, caro ayaa imaanaysa. Waxaa laga yaabaa qofka wax kaa hadleeyey markuu wax kaa hadleynayey ama uu wax kaa sheegayey inuu caraysnayna laga yaaba oo war uu soo sheegay keliya, laakiin adiga markaad aad carootay, qof la xumeeye aad tahay, waxa weeye reactionkaaga ama radda ficilkaaga wuxuu noqonaya mid ka weyn wixii lagugu sameeyey. Saas daraaddeed ayaa mar kasta qofka muslimka waxaa la leeyahay waxaa ku wanaagsan iyadoo ku bannaa inaa aarsatid, ayaa haddana waxaa la leeyahay aarsayaada maaha sifaadka oo wanaagsan kuma jirto, akhlaaqda wanaagsan oo ambiyada laga keenay ma aha. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala ayaa sifaatkiisa waxaa ka mid ah almuntaqim, asaa aarsada. Aarsada Ilahi subxana wa tacala waa aarsan karaa, maxaa yeelay Ilahay cafwigiisana ka qaalib ah, intuu cafiyaba ka badanba. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa markii laga hadlayay Ilahi subxana wa tacaala faman ictadaa calaykum factaduu calayhi, dadka inta badan wax aarsada waxay soo deliishadaan aayadda inteeda horey soo deliishadaan oo ah Ilahi subxana wa tacala ku dhahaya faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Qof hadduu kugu xadgudbo wuxuu kugu xadgudbo, walidalika mithliyaa la sheegay halkan, bimithli ma ictadaa calaykum, wuxuu sida wuxuu kugu samey hadduu dharbaax yar kugu dhufto, dharbaaxintii qiyaasteedii xanuunkeedi wixii la rabaa bimithli, mithliyaa la rabaa. Walidalika mithliyaas ma la keeni karo. Aayadda wuxuu kusoo qatay marka Ilahi subxana wa tacaala wattaquu llaha waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Marka dadka inta badan aayadda inteeda horey soo deliishadaan, ninkan waa igu gafay, waa ka aarsanaya. Laakiin wattaquu llaha, Ilahay ka baqa. Ilahay maxaa ugu baqaysaa? Xanaaqa inuu kaa bato, aarsashadii wixii lagugu sameeyey ninkii far ku saaro shan saar oo kale waa qalad. Maxaa nin hal far wax kugu dhufto inaad tiraha si xaagola ugu aarsanaya? Haddaa anaga Soomaalinahay, marka anaga sifadaas xun, akhlaaqdaas xun, akhlaaq waxa weeye waddankeenu dumisa weeye, akhlaaq waxa weeye mar kasta ilaa hadda aan nagusoo aan kasoo kabsan la'nahay. Maxaa yeelay ninba wuxuu rabaa ninka kale inuu ka aarsado. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood waxa la samaynayo looma samaynayo xataa wanaag Ilahay loogu dhowaanayo in la sameyn laga yaabaa, laakiin waxaa laga yaabaa in loo sameeyo hebel ku xumey in loo sameeya laga yaabaa, oo ah hebel ku xumeeyey adna xumey. Aarsashada marka wadankii saasuu ku baaba'ay. Maalin kasta qolaa qolada kale ka tiraysa, qolada kale u taagan. Shalay kuwa shalay mucaaradka ahaa hadda waxa weye muwaadiniin waaye, muwaadiniin shurafaa wey, waa sharaf badan yihiin, muwaadiniin waa wadanka calanka ay dhahayaan. Markay ninkay la jiraan uu ka dego mucaaraday naqanaya, waxay ku leeyihin wadanka waa dhumay, waa la xaday, waa la yeelay, tuugaaga dhashay ay dhahayaan. Maanta laakiin wadanku waa wanaagsan yahay. Walidaalika aarsasho le waa baabkaas dhan. Marka wuxuu ku socdaa xasad asal u ah, xasadkana wuxuu keena qofka xasadka inuu aarsasho uu keeno. Saas daraaddeed ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ammaanayaa dadka hadday caroodaan oo dadka cafiya, alcafwu cinda almaqdira, waladiina idaa maa gadibuu, ilah wuxuu leeyahay hum yakfiruun. Imaam Isxaaq wuxuu leeyahay hum yaqtuluuna ma dhihin. Qofka haddii caroodo, aniga hadda waxaa arkaysaa xataa anaga siyaasaddeena marka waxay noqotay kubad camal, laba koox, labada koox waxay isku reebanaysa male, waa la iscaynaya, madaxweyneha la caynaya, mucaarada la caynaya. Maxaa dhacay? Waxaa la rabaa in la iska aarsad keliya, kanaa wuxuu keenay, kanaa wuxuu ka keenay. War meesha waxaa ku baaba'ay akhlaaqda wanaagsaneed aaway, akhlaaqda islaamkana amraaya ah. War qofka aduu ka aarsan kartid inaad cafisid, inaad jaanis aad siisid, inaad tiraahid aad tiraahid cafisid Ilahay dartiis, Ilahay agtiisa ugu cafisid. Idaa maa qadibu hum yakfiruun.
Ilahi wuxuu leeyahay haddii waidaa maa qadibuu hum yakfiruun, macnaheed maxay tahay? Marka carooto ayuu qofka ayuu qaal. Walidalika ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas. Haddaan usoo baxna marka, walidalika xataa nabiyina waagi fiir Qaabiil iyo Habiil. Habiil muxuu leeyahay? Lain basata ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibasidin liaqtulaka. Wuxuu leeyahay aniga haddaa inaa idishid ratid aniga maku dilay. Soomaali ma laga helaya nin dhahayo war aniga haddaana dilaysaan anaga waxaan dilayna malaha, maxaa yeele ma rabo aniga dembi inaan galo, dhiig inaan gala ma rabo. Laakiin ninkaa nin mau naga dila 10 ha naga dilo, ninaa nin dilaya qabiilkiis nin hal raadina oo dembi galan oo galafsanin magaalo iska joogo, maxaa reer hebela nin baadiyaha loogu dilay, nin inta magaalada lagu dilay. Ay diin hada? Waa intiqaam wey, waa aarsasho oo weli aan xataa xadka lahayn. Aayadda waxay ahayd ninka walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, ninka hadduu aabaheed uu gafkaa galay aniga inaa iga aarsatid maaha. Sharcigaa saasa, ninka dembigiisa qaadaa lagu qaadaya. Laakiin anaga Soomaalida in dhamaana nagu dhacdo, waxaan jecelnahayna waa iska ammaana, xumaan iyo wanaaga ku ammaanayna, waxaan necebnahana wanaagiisa ma sheegayn, xumaantiisa ha sheegayna. Diinteena saas ma ikhwaan, cadaala waidaa qultum facdiluu. Ilah wuxuu leeyahay cadaaladda marka saas wey, walaa yajrimanakum shana'aanu qowm cala anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Anaga xataa markaa fiiriso kooxaha dadka xarakaadka, markaa fiiriso cadli ma jiro. Nin kasta kooxdu ka tirsan yahay ayaa waxaa u ah firqa naajiya u ah keliya, qof kale waxay u tahay daalle iyo dhib ay leedahay. Walidalika qofka inuu cadaalad siiyo maa lahu wamaa calayhi waa arrin lagama maarmaan mar kasta. Haddaan soo qaadano siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ka sheekeynaysa xadiiska saxiixin ku jira, waxay leedahay maa khuyira rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salatu wasalam lama doorbidsiinin, laba kala door lama dhihin oo bayna amrayni ilaa aqda aysarahuma, markaas wuxuu qaadinaya kan khafiifka. Waxaa shardi laakiin maa lam yakun isman, hadduu dembi ahayn. Markaas waxay tihi fain kaana isman kaana abcad annaasi, hadduu dembi yahay dadka ugu dheer waa ka fogaan jiray. Waxay ku xadiis ku qatantay marka waman taqama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam linafsihi, weligiis nabiga naftigii ma aarsanin. Marka rasuulkaa ku dayana aniga calayhi salaatu wasalaam, laakiin aarsasha aqaanaa, nin hadduu god ii soo galo ma cafinayo, shal wuxuu igu sameeyaan ku samaynaya, diinta ma qabto. Walidalika waxay ahayd ila an tuntahika xurmat Allahi fayantaqim, laakiin haddii xurmadda ilahay lagu qaado qofka ku qabo, qofka xurumaadka ilahay ku xadgudbaayo, cid ha u gaban, ka sheeg gefkiisa, sheeg wuxuu yahay sheegaysaa. Walidalika dadka waxaa ka maqan sidoo kale gefkaa la eedeynaya ma qofka ma la eedeynaya. Anaga waxaa miskiin qaldan, hadduu qof gef ka dhaco, gefkaas waxaa la rabaa inuu faafin gefkaas waxaa la rabaa in laga hortago inuu gef yahay, arrintaas waa qaldan tahay, saanay ku fiicneed, saa in la dhaha wey. Laakiin in qofka la abaaro ma haddana qofka in la abaaro ama la yidhaha gaalaa tahay, mushrigaa tahay, kaasaa tahay, la bixiy ma aha. Gefkaas in la saxa. Walidalika cadaaladda, ninka cadaalad markuu isku dayo wax kasta uu cadal ka sameeyo, aarsasha ma yaqaan. Nin aarsana haddii aqarta cadaaladda ku yar. Nacam. Walidalika waxay leedahay waman taqama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam linafsihi qad, weligiis nabiga alayhi salatu salam qof kama aarsanin, ilaa haddii laakiin xurumaadka ilahay lagu xadgudbaayo, qofka xurumaadkaas wixii ficilkii anaga xumaanta ayaa nala diray, alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, macnaheed waxaa xumaanta in la tilmaamo oo la yidhaha dadka looga digo xumaantaasaa jiro, taas in laiskaga digo. Laakiin shaksigan adigina diintiisa iyo jannadiisa iyo naartiisa laga lama tashanayo, marka axkaamtiisa ku degdegin. Nacam. Marka xadiiskaas Caaisha wax weyn bu ayuu faa'iideeyey. Walidalika qofka uu aarsanayan waxaan nidhi waa qof carab badan. Markuu xanaaqsan yahay qofka, ficilkii lagu sameeyey ka badan oo samaynaya, waa mushkilo waay. Marka adiga beri walidalika aayadda aan hadda aan soo akhrina u ahayd faman ictada calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictada calaykum, waxaa la raacsiiyey wattaquu llaha in allaha yuxibu almuttaqiin waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Ilahay wuxuu jecel yahay dadka muttaqiinta. Marka ereygaas waa qof kasta inuu iska raadiyaa. Soomaali haddaan nahay, labada isfurtay isqabta, xaaskii odayga markay isdagaalaan inuu ka aarsado rabaa, hadduu furo wuxuu rabaa inuu ka aarsado, ilmihii ku goynaya, ilmihii ma danaynayo, wuxuu leeyahay hooyadooda xumeed, ilmihii dembi war ilmaha xuquuqii kugu leeyahay aabanimo ah, islaanta dee ku xumaysa, walcafwu cinda almaqdira, ina cafisid ku dadaal. Ninka odaygaa xumeeyey, odayga ilmihii ka jaraysa, odayga ilmaha ma arki karo, wax muxuu sii jiray, halaha muu soo dhamaysiiyey, maanta dhan aarsasa sharta inay ka aarsatee rabtaa. Walidalika haddii dadka aqrab annaasi oo ilahay ku tilmaamo huna libaasun lakum antum libaasun lahuna, ay rabaan inay iska aarsadaan marka khilaaf yar dhex dhaco, see nolosha u soconaysa? Aw diintii marka, ilan labadan qof diina isku keentay, haddaa diinta la ixtiraamaynin maxaa la ixtiraama? Ugu dambeysa leeyahay waqtiga waa gabagabo.
Waxaan daa qalda nafteedii shaydaani ka ahna, daa saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.